Le maanta dhan holle lagu jiraa haddii dumar leeyahay. Marka alaabtaana ku dhahay week two times of three times haddaa ku dhaqatid, saa waqti u hesheeda ku xiran tahay, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, saasa ugu massage gareynaya gacmahaaga. Waa aragtiin, saa jeclahay farahayga saas iskugu egyihiin. Dad waxaa jiro meelaha ka madmadow. Alxamdulilah, ani malihi waxaas, meelna kama madoow farahayga, alxamdulilah, mahadda Ilaahay u sugnaatay. Anigana waa isku dadaalay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkana saas iskugu dadaashaan. Waa kaasa alaabteenaan saasa ku wadaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo, saasa ugu wadaysaa. Saas korka dhanaa sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa qaadada 4 qaado waxaa ka dhigan kartaa cusbe ah, 4 qaado sokor ah, hal xabo liin dhanaan ah. Musqusha inaa la gashid, maasha Allah, waxaa iska soo dhigi kartaa ku dhex kaale iska arag. Musqushaa la tegaysaa, korka dhan maasha Allah ku massage gareyne, saasaa ku scrub, saasaa ku yeelay. Saas intaanan wejiga ka ahayn, qoorta ayay meela u fiican tahay scrubkan, maasha Allah. Ku dhahay yani xinaan leeyahay farahayga, waa arki kartaan, laakiin wax madmadow ee malahan. Meeshaas xonqor yar ayaga taalo, markaasaa farahayga dawi iyo dacal way isku egyihiin, maasha Allah. Calaacasha waa taasaa kaaga daran, maasha Allah. Saasa korka haddii loogu dadaalo, maaragteen, qof walba dadaalkiisa ku xiran tahay. Haddii aa korkaaga ku dadaashid, uu ku qurux badnaana. Haddii aa iska dadaalin, haddee maba isku dadaalin ma aho, maxaa ku qurux badnaanaya? Marka saas inaa iskugu dadaashid waaye adi. Saas qof cadaan iyo qof madow mar walba uu u baahan yahay inuu korkiisa ku dadaalo. Haddii aa caddaa xataa micnaheeda maaha nin waa caddahay oo waxaan u baahni, like waa u baahan tahay, qof walba uu u baahan yahay. Faraha jeermis ay leeyihiin, wax walba faraha ku qabsanaa. Faraha haddii aa ku dadaali weyna, inta kale ku dadaalaynaa. Hadee wejiga bis inaa scrub marino oo boos maskiyaal marino oo kareemooyin marino le ma ahan, gacmahana way u baahan yihiin, maasha Allah. Saa wejigaaga ugu dadaashid, insha Allah korkaaga kale ugu dadaal. Dad waxaa arkaysaa, maasha Allah, gacmahoodii wejigooda aan islihiin. Like waa laga fiican yahay qofka inuu kala color noqdo. Qofku waxaa fiican biniaadanka hal color inuu leeyahay, waa dadkaa kugu wareeraya maho. Haddii korkaagana aa color kaleeto lagu arko, maasha Allah, gacmahaagana color kale, ama wejigaaga hadduu white ahaado, gacmahaaga lugahaaga ay madoobaadaano, hadi maxaa ka nooshahay? Abaayooyin badan waxaa jiro wallaahi gacmahooda aanan la fiiri karin, maasha Allah, wejigooda aad u qurux badan, gacmahooda lugahoodana aan iska qurux badneen. Marka taas waan igala talinaya, insha Allah. Isku dadaala inaa isku ekeeno hablo, inaa kiimikada iska yareeno oo alaabtan macwac iskaga siinaa ku dhahay. Doorno iyo Diyaano 2 maalin ku caddeene, kadibna waxaa waaye beertii ku dareemo alaabtan. Laakiin gurigaagay taala, jikadaagay taala. Cusbo mar walba isticmaalnaa, liina mar walba isticmaalnaa. Marka wacwaca isku siinaya alaabtan waa diyaarsan. 10 daqiiqa saas ugu masaajeena, kadib waa isku soo laabanayna, insha Allah. Maasha Allah asxaabay, markaa isku soo laabanay, gacmaheena saasay noqdeen smooth, saas u qurux badan. Waa aragtaan, saas kala color waxay ma jiro. Waxaad samayn kartaa wax yaroo saliid olive oil iyo kaleeto. Haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa scrubka, haddaa rabtidna gadaala ka marsan kartaa. Ani gadaala ka jeclaa inaan ka marsado, maasha Allah. Waxaa jeclahay markii aa dhameeyo inaan saas iskugu masaajeeyo, maasha Allah. Saasay gacmaha ku dhalaalayaan. Qofkii ku salaama xataa, maasha Allah, ma lagu dhahaya oo qofkan gacmo adkaa qurux. Saa ujeediinba, maasha Allah, quruxda gacmahayga anaa ma jeclaanoybo. Insha Allah ila tijaabiya asxaabi, haddii aad ka heshaan hoos iigu soo qora, insha Allah aad tijaabisaano. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhaas. Haddii anagu cusubtaa, fadlan subscribe saar. Haddii aa hore noola joogi jirto, like, share, asxaabta usii share gare. Maca salaama.